بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Waqooyi, waxaan u sheegayaa waxa maanta Laascaanood ka dhacay wax macquula maaha, wax ummad Soomaaliyeed geydana maaha. Halkaa waxaa ku dhammaaday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka iyo future-ka dalka xukumi lahaa. Waxaa halkaa ku dhammaaday maskaxdii mustaqbalka dalka hogaamin lahayd. Waxaa dhammaaday dhallinyaradii yaryarayd ee soo koraysay ee ahayd mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Muuse haddii uu wax maqli lahaa oo wax garan lahaa, waxaani ma dhaceen. Maanta arrintii farahay ka baxday. Mahad Cambaashe oo magaalada gees ka deganaa, xerada Guulwade iyo gurigiisa intaa deganaa, tiknikana ku haystay, maanta dagaal buu bilaabay. Shalay waxaan idiin sheegay inuu ciidan keensaday reer Waqooyi ah oo 10 tiknika wata, in kadib laysku hareereeyey. Waxaan idinku darayaa, ciidankaa lagu hareereeyey qoyskiisay ahaayeen, ninka wataana qoyskiisu ahaa. Cid kaleba looma dirin, iyagaa loo diray oo yidhi annagaa qabanayna oo laga celcelinay. Waxaa ka horreysay inay ciidamadii isaga la joogay ka soo wada dhammaadeen oo wax ka yar 30 qof ay u hareen. Ninkaasi maanta xabad buu bilaabay, isagoo ku talagalay, amarkana toos uga qaatay Muuse, dagaalku inuu magaalada dhexdeeda ka bilowdo. Dagaalkaas khasaaro fiican baa ka dhacay. Dadkii uu watay wax badani kama baxsan. Waad aragteen dhaawacyada iyo meydadka iyo maxaabiista la qabtay ee xerada laga soo qabtay ee isugu jira labadii reerba, Dhulbaante iyo Isaaqba isugu jira. Waxaasi waa wiilal yar yara baaba'ayo oo kuwa naftu kasii baxayso la duubayo, waad arkayseen. Arrintaa horta waan cambaaraynaya dadka dhaawacyada duubaya oo meydka ceebaynaya oo dhibaataynaya dadkaas masaakiinta oo la dhibaateeyo, lasoo markii hore lasoo khalday oo haddana dhimanaya, dhibka usii raacinaya oo cayda ugu daraya iyo magaranaysa foolxumada. Arrintaasi arrin islaamnimo maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Bini aadamku karaamuu leeyahy, walaqad karamnaa bani aadam. Arrintaa waan dhaleecaynaynaa, ceeb bay ku tahay cid alla ciddii waxaa samaysayna waa khayru mas-uul, waa khayru mas-uul. Caradu inay idinka tabbadato maaha, ma aha caradu inay idinka tabbadato labada dhinacba. Waxa aad laynaysaan waa walaalihiin wey, waxa islaynaya waa dad walaala ah. Waxaan idin leeyahay, waxa kani macquul maahee, ninkan cid qabata ha loo soo diro. Maanta shir buu qabtay. Shirkii uu qabtay wuxuu isugu yeertay ciidamadii, madaxdii maamulkiisa. Waxaa laga wada hadlayaa berri dagaal kaloo lasoo qaaday. Meelay ugu eg tahay male, dagaal kasta wuu ku jabay. Waa ugu celinayaa, Muuse, ha ka yaabin inaad Dhulbahante ka adkaato, ha ka yaabin. Taariikhda xirfadoodii baad ku haysataa. Dhaqanka ay yaqaaniin iyo xirfadda ay yaqaaniin waa inay dagaalamaan. Xirfadda qof qofna xirfaddiisa lagagama adkaado. Udaa ka daa dagaalka, ha dhammayn wiilasha xag iyo xaggaba ha dhammayn. Nuux Taane eedayntiisa iyo dagaalka qaab kalean u bedelayaa. Adiga iyo Nuux Taane midkiina ciidan iyo dagaal ma yaqaan, afantarina waxba kama ogidin iyo madaafiic. Magaalo la burburiyo oo inta madaafiic lacag dhigto kulligeed la burburiyo waa markii ugu horreysay ay Soomaaliya ka dhacdo. Taariikhda ogaada. Wuxuu ku eedeynaya dowladdii Soomaaliya duqaysay Hargeysa. Dowlad bay ahayd Soomaaliyadoo duqaysay Hargeysa. Reer baa intuu reer soo duldegay, Soomaalidu way diriirtay 30kii sanoo lasoo dhaafayna waa la dagaalamayay. Weli ma dhicin reer intuu magaalo agdegay magaalada damaaray. Magaalada waa la kala qabsan jiray oo marna dhinacaasaa loo dhaafi jiray, marna dhinacaana loo dhaafi jiray. Hadba qoladii qabsataa nafacsan jirtay, laakiin lama burburin jirin. Waa the first time. Waxaan caqli aan horay u jirin oo foorara ayaa ka taliyey. Arrintaa la joojiyey. Waxaana loo sheegay dhaawicii la qaaday oo laga qaaday Gooja Cadde in dhexda loo galay oo la baabi'iyey oo in badan laga laayay. Arrintaas waa musiibo qaran, musiibo ummadeed weeye. Waxaasi wax loo dulqaadan kara ma aha. Dadkaas ma garanaysaa, waddadii waa xirantay. Saad dambe iyo dhaawac dambe iyo ma garanaysaa marayaa ma jiro. Ninkaana ku gudbanaa. Talaxumadii ugu weynayd buu qaatay Muuse markii uu yidhi Mahad Cambaashe la dagaalan magaalada, isagiiyo ordayo kabtaydii maaragtay leh Ayaa meeshii galay, baabuurtii ka wada baxsatay. Intii uu la cararay oo uu la tegey, lix ka midii waxay galeen Tuulo Samakaab magaalo la yidhaahdo. Kor bayna ka soo wareegayaan, Laascaanood bay soo gelayaan. Dagaalka dhanka kale ay ka gelayaan. Laba gaari oo kale markay Gooja Cadda tageen bay carareen, iyagana xabad baa lala dhacay, waxna waa laga sii dhaawacay. Tage iyaguna way soo geli doonaan meesha la yidhahdo Laascaanood. Mahad Cambaashe isagoo faramaran oo abaanduulihii laga dilay Ibraahim Ashkir oo Badawi dhintay oo raggiisii o dhan ay meyd yihiin, wadayaalla Laascaanood gudaheeda iyo isbitaalkeeda, ayuu wuxuu ka cidgalay Gooja Cadde. Maanta magaaladu waa clear. Waxaa Muuse rabaa inuu haddana dagaal kale oo afar jiha ah kusoo qaado. Mar kaleaan ku celinayaa, wiilashaasi waa meyd socdaha. Wiilasha Muuse u taliyo waa meyd. Dadkii dadkan dhalay ha la hadleen ninkaa miskiinka aan warka hayn, ha la hadleen, ha ka qabteen ciidanka. Ciidanka ninkan waa gumaadaya. Hubkaas meeshaa ka yaal Somalilandna haddii aysan heshiis hadda kula bixin, waddadii waa go-an tahay. Dhinaca kalena waa laga soo fadhiyaa. Laascaanana waxaa kusoo gurmaya tignico meel kasta ka imaanaysa kusoo gurmaysa. War arrintaas ha laga fiirso. Maanta waxaa dhacay dhimasho badan iyo dhaawacaad u tiro badan. Guri walba baroor baa taalla. Waroy, sida dadka ha laga daayo. War dadka sida ha laga daayo. Kugu dhimay oo kaa dhimay wey, waa lagu hoogo oo lagu ba'ay. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa ku badan Muuse, maxaa yeelay isagaa weerar ah. Difaac baa loogu jiraa, dhulka lala dhigaya, luuqyaa inta laysugu lamaaniya madaxa laga tooganaya. Nag baa laga dhigay wiilashii. Sidaa loo dhaama dadka. Oo ninkaanu hadduu wax maqlayo, beesha caalamka, gabadha Kiki la yidhaahdo SRGR ka hadda matalaysa actingka ah, waxay tidhi toos baan ula hadlay, waxaan u maray dowlado aan isleenahay waxbuu ka maqlayaa. Kulligood waxaa muuqatay inuusan cidna wax ka qaadanayn. Waxaanu u gudbaynaa dhibaatadii cunaqabataynta ahayd, meeshii ugu adkayd baan gaarsiinaynaa. Maxaa laga faa'iidaya? Somaliland waxay ahayd nidaam dhisan, ganacsi iyo siyaasad iyo siyaasadda localka iyo midda internationalka ah iyo socialka intaba way lose garaysay intii Muuse haystay. Somaliland 30kii sano oo lasoo dhaafay waxay ku faanaysay ammaan. Maanta xabad baa ka socota iyo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac baa meel walba yaalla. Qaraxyo ma lihin oo qaraxyadu koonfuray ka jiraan. Waxay maraysaa maanta madaafiic inay la dhacayso iyadu magaalooyinkii ay sheeganaysa qaar ka mid a, inay iyadu madaafiic la dhacayso, qarxinayso oo dadkii iyo isbitaaladii iyo masaajidadii ay qarxinayso. Ganacsi ayay lahayd ee bullaalay oo kor u kacay oo Ilaahay mahadiis dadku ay dhaqnaayeen oo ay korayeen oo kobcayeen. Ganacsigii wuxuu marayaa gabaabsi.